Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, uu wehelinayo taliyaha waaxda dhismaha ee ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanla Dhexe Mahad Shaqale, ayaa maanta soo gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana ay kormeer ku soo mareen halka uu marayo saldhigga ay ciidanka booliiska Somaliland ay ka dhisayaan xaafadaha bariga magaalada Wajaale. Saldhiggan ayaa waxaa dhismaheega fulinaysa islamarkaasina gacantooda ku dhisaya ciidanka booliiska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, maayirka degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, iyo taliyaha waaxda dhismaha ee ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanla Dhexe Mahad Shaqale, waxaana ay ka warrameen saldhiggan iyo baahida ay u qabaan shacabka degmada Wajaale. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen ciidanka booliiska Somaliland iyagoo gacantooda ku dhisaya dhismahan saldhigga laga dhisaya xaafadaha bariga magaalada Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Shalay uunbay ahayd markii aanu saldhigga Wajaale dhagax dhigaynay. Aad baa loogu dardaar warinayay ciidanka booliska oo markii koowaad lixdaa saldhig la siiyey ama siddeed saldhig ayaa la siiyey inay dhisaan. Aad baa loogu dardaar warinayey, laakiin waxaan halkan ka aragnay oonu shaqadooda iyo degdega iyo tayada runtii oonu ku bogaadinayno ciidanka booliiska guud ahaan. Waxaanu bogaadinaynaa jananka booliiska runtii oo ah maskaxda ka dambaysay ee soo saartay hoggaanka dhiskee Mahad iyo tiimkiisa. Aad iyo aad waxaanu ku bogaadinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Shalay uunbay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo guddiga qandaraasada qaranka iyo boliisku ay ku kala saxeexanayeen iyo UNDP saldhigyada wasaaradda arrimaha gudaha gudaheeda. Waxaanu maalintii ballan qaadnay inaa haddaa ku guulaysataan in aa qandaraasyada kale shicibkana ka qayb geli doontaan. Markaa kuwii saldhigyada ka soo baxdaan, runtii way u muuqataa inaa ku cidhiidhi doontaan suuqa shirkadihii kale. Runtii waan idiga mahadnaqayaa Mahad, shaqo fiican baa qabateen runtii. Waxaana waraabi waraabaa qabashada bare wuxuu yidhi waa intaasoo looga sii yaro dhawaadown.
Runtii mashruucan markii laysoo sheegay ee la yidhi mashruuca ma haysaan dhismihii dhulkii laydinka dhisi lahaa, maadaama degmada Wajaale isbeddel weyne ka socdo iyo korriin dhinacyo badan taabanaya, runtii wax kasta oo laga hirgelinayo kol aanu gowskaya ka soo saarno dhulkiisa iyo nidaamkiisa, markaaba waanu ku dhawaaqnaa. Waxaanu halkan ku wareejinay dhismahan oo danguuda oo dowladda hoose ka mid ahayd dhulkii ay qorshaysay ciidanka booliska. Maantana saldhigga wuxuu inoo marayaa meel fiican. Runtii waxaa iyadna farxad weyn ah oo guud ahaan qaranka farxad u ah ciidankii booliska oo dhismaha intaa leeg injineeradoodii iyo shaqaalihii kala duwanaa, hadday nijaar tahay iyo hadday wastaa tahay iyo hadday kuuli tahay iyo hadday farsamo yaqaan ama electric tahay ama beleman tahay, dhammaan ciidankii qaranku ay ka shaqaynayaan. Waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo qalabkoogii kala duwanaa wata.
Kusoo dhawooda mashruucan oo in badan socday oo tacabkiisu in badan soo socday oo maanta waa kanoo bilaabmay oo gabagabo ku dhow. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada, waan kusoo dhaweynaynaa mashruucan, waanaan idinka mahad celinaynaa. Waa projectkii koowaad ee ciidanka bileysku ee intaa leeg ee ciidanka bileysku qaato gacantiisa ku fuliyo uu awood u yeesho inuu fuliyo. Alxamdulillah, waxaanu leenahay dadaalkaasna iyo midhahaasna waxaa kow ka ahaa taliyaha ciidanka bileyska oo soo saaray injineeradii, farsamo yaqaanadii, maamulkii, ciddii dhisaysay ee hawshan fulinaysay, midhahaa beeray oo kusoo tabcay, iyo guddida qandaraasada qaranka, hay-adda UNDP oo iyaduna fulisay mashruucaa, ku guulaysatay inay na siiso. Alxamdulilah baanu leenahay. Maantana waa kormeer ay naga eegayaan shaqadii halkay marayso.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.